Yaa layna ku sii dayn xabada Shabaab la qabto. Aniga walaalkii hadduu yahay, haddeer soo maqli maysaan ooyo idinku haya oo ha tolsannina oo ilmahooda ha soo dhawaysanina oo naagtooda ha soo dhawaysanina. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya.
Arrintay ka sameeyeen Qabno oo gawaarida ay ku gubeen ka soo baxay Beledweyne baa tusaale Soomaaliya ugu filan. Waxaa ku jiray gabdho uur leh oo birmageybaha aan loo dhowaan karin. Waxaa ku jirtay odayaal shayba. Waxaa ku jiray culumo. Gawaaridii dadkiiba dabba isla qabadsiiyeen. Xataa Yuhuudda saan ah ma samayn karto in gabar uur leh iyo cunug hal sano jiray aad dab qabadsiisid. Waa arrin aada u culus. Dadka maanta la halgamayaana inay ka xoreeyaan Soomaaliya waa arrin xaqa. Waxaa kuu soo haray ciyaalkooda. Ciyaalkooda waxay jecel yihiin inay wax bartaan, heer sare gaaraan. Heer sare markay gaaraan ay naftooda anfacaan. Laakiin waxay xasuuqayaan oo dadka saarayaan waa dadkii kale ciyaalkiisii. Taasna Soomaalidu waa ka dheersan tahay. Wax nagu cusub maahan, waa wax adduunkao dhan uu ka warhayo. Meelaha cagta ay ku hayaanna waxaa u badan khasabka dadka dhaqaalaha ay ka qaadayaan bay wax ka helaan.
Kuwanay soo samaysteen oo ay soo beereen oo halkan hadda ku jira oo Al-Shabaabka sheeganaya, wiil iyagu jihaadi mayaan oo wiilkoodu jihaadi mayo oo ilmaheennaba intay khasab ku kaxaystaan ama lacag iyo caqiido iyo cashar shaydaan iyo daroogo ku bedelaaneen ayay leeyihiin wuu jihaatamayaa. Wax dhici kara maaha in iyagiina duurka ku jiraaneen ilmahoodii iyo naagtoodii oo caqiidadoodii faasida laga dhigay aynu nidhaahno waxba ma ay dhiminna. Madaxweynaha taa waa kala hadlayo, ra-iisul wasaarahan kala hadlaya, bulsho weyntaan kala hadlaya. Ma dhici karto, ma dhici karto. Calidheere kaba ku tukade haddii idanka Alla ka dhigayo, ninkuu doono ha ahaado, inaad diiriyaha la sheegayo, kan u sarreeya kan u hooseeya, gabdhahoodii, naagahoodii caqiidada noocaasa ay odaga ugu ahaayeen, ilmahoodii oo qaybtood qaangaar tahay, jaamacadaha dhiganaya, iskuullada dhiganaya, waxba ma ay dhimin. Caqliga ma geli karto. Dadka waa in lagu sameeyaa dibubaaris, waa in la geeyaa meel la yidhaahdo xanaano, waa in caqiidadooda la bedelaa, waa in mabda'a laga tirtiraa. Haddii kalena waa in muslimka meel lagaga hayaa ilaa yowmuddiin, ilaa maan dowlad xoog la helayn. Caqliga xis baa loo baahan yahay. See weeye, abeeso iyo ilmaheedu waa isku mid, ma kala duwana. Waxaasu waxay beereen saqiirka ugu yar iyo kan ugu weyn waa isku mid, waayo ilmuhu wuxuu barbaaraa, caqligiisuna wax qaataa intuu yar yahay. Intuu yar yahay wuxuu ku soo barbaaray. Ma 15 jir haddeer ilaa maalintuu maalinta jiray qarax lagu barbaarinayaba aduu maare u helaysaa? Uma helaysid, mana dhici karto. Meelna ka geeya, meelna kaga haya, kharashkii doonaa ku baxa. Ilaahu maa dowladda kharash leegu ku baxaayo. Waa dadkeennii oo san u gallo garamayno. Anugu waxaan ba leeyahay yaa layna ku sii dayn xabada Shabaab la qabto. Aniga walaalkii hadduu yahay, haddeer soo maqli maysaan ooyo idinku haya oo ha tolsannina oo ilmahooda ha soo dhawaysanina oo naagtooda ha soo dhawaysanina. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya.